Isna bari oo Aadan Siciida oo habra dhex fadhiya, habrahaasaa lala xamanayaa dadka, wallaahi beeni.
Garaad beri weli waa tuubaraacaysaa, weli waa tuubaraacaysaa. Xabadii baa kaa dhiman, nimankii Victor aad baad ugu socotaa.
Kelmadaasi waa run warde, kelmadaasi waa run. Wixii run ah ninka ha ku qabsanina.
Way sii dab, arrinkaas waa run soo maaha?
Haa, kaas waa run weeye.
Waa maasanta Eagle. Haddaba muud nimankaa Bihi Door waa niman laandheera ah weeye, xiniya badan, isku deegaan baanu nahay, qaybo ka mid a reer Saalaxa. Garaad Cabdallana maba sheegtaan, laakiinse Garaad Cabdallaha Bahma Jarteenna ma sheegato. Bahma Jarteen sideeda kale u rikaab xunta ee Garaad Cabdalle markaad maqashid qof saaran waa qof bahoga islabaa weeye. Waa yaraantana qofku markuu reer yar yahay dee isma bixin karo, waa inuu reer isku agnabo. Nimanka Aadan Siciid iyo Bahma Jarteena dee Warsangeli kumaba jiraan. Cawrada aad aragtay ee Warsangeli leeyahay waa labadaa reer weeye, waa Bahma Jarteen iyo Aadan Siciid. Waa nimanka aan ku arkay qoraxdu markay dhacdo waxaa arkaysaa 10 nin oo waaweyn oo 40 ciyaala dhex ordaya oo intay guri soo shiideen cararkii cararayeen caruurtii jiray oo ilaa saddex ilaa afar dilay, oo hadhow ciyaalkii cusbitaalka yaala laleeyahay xalay ciyaal iyo niman isbaacsanaya, niman waaweyn oo ciyaal la shiitamayaba markii la baacsaday bay ciyaalkii dhakada ka mareen, ciyaalkii lix baa jajabay. Waa meeshaan ku arkay 70 jir macawis weyn oo bilcalaawi iyo go' shaala huwan oo habra dhex fadhiya oo leh heblaayaa sidan lagu sameeyey, heblaayaa sidan lagu sameeyey. Waa meeshaan kusoo arkay. Marka Aadan Siciid iyo Bahma Jeerteen waa cawra weeye, dadkuna waa wada yaqaanaa. Baran maxaa ka dhigay xera najaaseedka? Baran waxa ka yimaada waa qafiirka, waa 80 jir gambaa waxay ugu xidhan tahay Buloqodax Boosaaso iyo Garaad Faatax oo Laascanood lahaa laba gamba noo dhiiba, labada ninoo ugu waaweyn reer Barameed. Aadan Siciidna qafiirka ugu weyn oo ninkaa gambada u xidhan tahay. Bahma Jarteenna waxa ugu weyn kii Hutel Jubitaawi lahaa firdhiyaan u tanaasulay. Marka qafiirkii waa degay, cawradii cawradu dhashay.
Qafiirka soo qaba, qafiirka soo qaba.
Ha, marka niyow intaasa kusoo gabagabeynayaa nimanka
Ninka la yidhahdo Bahal Baryow, inaad dhul lama haysid waxaad noogu rafanaysaa, waa ku garanaynaa moogta. Waxaa is leedahay inaan dhul lahayn baa hal magaalaba ma tegtid, haddana dad baad leedahay oo laangaab kaa magaalooyin badan, kaa baalki badan. Marka intaasaan kusii oranayaa, Suldaan.
Dabalaha iyo Carmalaa degta, dabalaha xaragay Carmale Habar Shiro iyo
Adu maba lihid magaalo ku khaasaya. Maxaa magaalo walba ama warrabaa kula tega ama magaranaysa biidoor baale ama magaranaysa ama balaayo gaashaanbuur baa soo gelaysa, meelaa khaas u leedahay ma jira.
Xagee lala Xagee soo galaa war oo hadda eeg, su-aal baan ku weydiinaya ninka la yihahdo Ceergaabo.
Laandheeru waa kii meel degayn adeere.
Wareedha, anigu halkaana ilaa gobolka Beri baan soo taagnaa, Midigalaan deganahay oo Habar Shiraan deganahay oo Qoyan baan deganahay oo Gooraan baan deganahay oo Xingalool baan deganahay oo Dharkeynka Calooleed baan deganahay oo Rabcad baan deganahay oo Tuurqeylaan deganahay oo ilaa Balliyaan joogayay.
Waxaas waa dooxooyine.
War baxooyin maa, waa magaalo halkaasaan kuusoo dhigaya. Adigu Carmalaya Dabalaxa raa degan tahay, Dabalaxa rana dhinaca Shabihin Caraalaa joogto Naaliya Axmed.
Warkaa ka Aniga dooxooyin hay sheegin.
Carmalana waa laba qole.
Waxa dhulka Warsangeli waa la yaqaanaa, magaalooyinka Warsangeli waa la yaqaanaa, magaalo macruuf oo la garanayo oo dadka ay wada garanayaan soo sheeg.
Maya, maya.
Dooxooyin
Maya, inagaba tuur, maya, meelahaaba inaga tuur. Ee horta su-aal baan ku weydiinaya adiga.
Wana kol baa soo galay. Qafiir miyuu degay qafiir?
Qafiir waa degay, wareedhe.
Haa, qafiir baan u dhiibi lahaa, waa cararay.
Maya, maya.
Aniga qafiir wallahi waa xaraabe saddexda wallahi.
Maya, qafiir yahow, qafiir waa garac weeye, waa waxaan ka yaabay. No, mid baa idiin sheegaya, qafiir sandalada meel lagamaba maroba oo waxaan ka yaabay. Marka nin waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Qafiir waa landheere wallahi. Waa ninka keliya noo ogolba.
Wala Warsangeli ha kala Maya, Warsangeli ha kala tashto.
Yaa.
Nin walba goonidiisa ha u tashto, hadal liitaa weyda. Intaasa kusoo gabagabeynaya.
Nin ma la oran karaa, laakiin Warsangeligu bahal baryo wax dhaamay waayeenba, waa tashan kari waayeen.
Wallahi horta
Sanad walba waa soo noqonaysaan, wuxuunbaa samaysaan, hadba mid baa cimaamad ku xidhaan, wixii waaba shaqayn la'yahayba. Hadhow isagoo hoos jooga Sida Cabdisalaam baad arkaysa.
Maya, in adeer, horta Siciid Cabdisalaam.
Waxaan cimaamado khaldan bay idin xirteene.
Maya.
Kuwa meel idin geynayo ma eka.
Horta Warsangeli maalintuu dhintay waa maalintii Allah u naxariistay garaadkii guud ee beesha Warsangeli Cabdullaahi Cali Ciid maalintuu baxay. Dadalada guud ee Warsangeli lahaa jiray garaad Cabdullaahi Cali Ciid bay ahayd. Siciid Cabdisalaam baa soo hadhay. In adeer, Siciid Cabdisalaam awowgii waa ka hidaysanaya Maxamuud Cali Shire taariikh, laakiinse dee if iyo aakhiro midna wax kama oga Siciid Cabdisalaam. Siciid Cabdisalaam waa ninka
Nin garaadka, laakiin garaadka Allah u naxariistee.
Aa kuu dhameeyo horta.
Nin adag wuu ahaa.
Aa kuu dhameeyo, Suldaan.
Laakiin garaadka naftarkiisa ina Maxamuud Cali Sharaad dubka ku xiray baan maqlay.
Inaad iraa kuu
Ismaaciil baa ku xidhay, Ismaaciil.
Aa kuu dambeeya, ii kaadi horta. Siciid Cabdisalaan waa ninka guriga
Isagoo weliba Siciid ku xumaynaya.
Inaad iraa dhameeya, ii kaadi. Ninkaasi gangster buu ahaaye. Siciid Cabdisalaan waa ninka baran qolka dahabka ah ee fadhiga dahabka ale fadhiya, gurigiisiina Ceergaabo la haysto, aan ka hadli karin. Siciid Cabdisalaan muxuu cid kale wax taraa? Muu gurigiisii ka hadlo? Inaadeer, gurigan weyn ee quruxda badan ee Nuuro iyo odayaashu inoo soo sawiraan, se gurigiisii maaha, reerkiisuna ka diiri waa. Marka Siciid Cabdisalaan furin buuba Warsangeli ku noqday inuu wax taro iska daayo.
Siciid Cabdisalaan reer maaha, inagoo dhan buu Siciid Cabdisalaan inoo yahay. Annaga keliya.
Inooma aha Inaadeer. Maya de bahma jirtay.
Dee inuu dee ma iskaga tagtaan waayihi.
Maya.
Soo idinka 24-ka saac ka cabanayo le Siciid Cabdisalaan baa wax qarribay.
Ma qof reer Saalax oo hadlaya aragta?
Oo 24 hours baad taagantihiin, maxaa?
War anigu meel aan soo istaagay taariikhda oo aan waxaa kusoo hadal qaaday ma jirtee. Anigu dee waxaa calacalaya de anu mas-uulka bay anuma Nuux mariyo xilligii baan anu mas-uulka, anu mas-uulka ma ihi. Anigu nin reer Saalax oo hadlayna ma jiro, meel aanu ku hadlayna ma jirto, laakiinse
Gowsaha isdhaafsataan.
Laakiinse Siya Cabdisalaan waxaan ka hadlayaa. Siya Cabdisalaan ninkii la sinaa weyna Garaad Cali, waa ninka hadda Laascanood fadhiya ee gala dagaalka intuu yidhi sharaftii Dhulbahantay iyo reerkiisiiba soo celiyey. Siciidna waa ninka miskiinka halkaa fadhiya ee gurigiisa la qaatay ee aan hadliba karayne, ciro ilaa hadda odayaasha u saaraya hadla. Marka nin gurigiisii mas-uuliyaddiisi qaadi waayey, anitemo ma qaadi karaa inuu wax kale ku daro, Suldaan?
Laakiin bahal baryow, nin hal nin baa reer Saalaxa ka dhaqdhaqaaqayo dhowr ruu ahayo, codkiisii ugu dambeysay wuxuu yidhi suldaanka ha lagu daba faylo arrinkaas, suldaankaanu soo dhaweynaynaa buu yidhi inuu maamulkaas diido.
Maya, inaadan Arrinka isimadu yiri, isfahano.
Ya.
Arrinka isimadu yiri, isimaduna dee ina Cabdisalaan maaha.
Isimka guud buu yidhi, ee weliba Siciid Cabdisalaan barta uu ka istaagay baanu ka taagannahay.
Dee isimka qura hadlay Isimka qura hadlay waa
Inaadeer ma oran.
Baanu ka taagannahay, codkiisii baanu ku haynaa.
Dee halkaa ka daar waayahay, isimka guud hadduu yiri daar. Eeg riwaayadeena.
Yaa haya lagu hala daar, yaa telefoon kale haya?
Isimada Warsangeli buu yiri, mabda'oodii baan anugu ku taageersanahay. Isimada Warsangelina Garaad Cabdullaahi Cali Ciid, Garaad Maxamed, Garaad Cabdullaahi
Ina Cabdillaahi Cali Ciidna Facebook buu kusoo qoray inuu inuu ku taageersan yahay Siciid Cabdisalaan.
Maya, taana ku kala saaray. Maya, maya, maya. Warukaadana taadi ku kala saarayay kaadi. Ninkaasi wuxuu yidhi taladii isimadu ay soo saareen baan ku taageersanoo meeshaasna ku gowracan tahay buui intaa kaliya yidhi.
Haa, intaasuu yiri. Isimadaasina waxa suldaanka Aadan Siciidka ku jiray, Garaad Maxamed, Garaad Cabdullaahi Cali Ciid baa ku jiray, Suldaan Maxamed, Suldaan Cartan baa ku jiray, Suldaan Siciid
Iyaga naftar isimada naftarkooda codkooda dhegeyso, iyaga naftarkoodaaba sidaas sida isinka guud yiri ee Siciid Cabdisalaan iyaga naftarkoodaaba ku daba xidhay.
Ina adeer War bahma jirtan Garaad Cabdulla, waa intaa jeceshin idinku. Sandaladana waa sandalad dhimataye, intayna maqal idinku gelin gacadaniyow waxaanaad neef baktiye baad dul taagan tihiin.
Anigu anigu hadda waxaan idin oran lahaa horta Siciid Cabdisalaan anagu idinkama difaacayno, kow dhehya.
Aniga haba iga difaacin, Nuure ka difaac.
Qadiyadiibaba kasoo horjeedaa, ma garanaysa?
Maya, Sultan. Wareedhe, may maqlaysaa?
Laakiin mid baan idiin sheegayaa.
Ani toy ma maqlaysaa?
Warsangeli kaleeto oo tashanaya oo meel aadaya.
Suldaan, may maqlaysaa?
Maya, sudaanka aniga ha iga difaacin, Nuure ka difaac. Nuura haysta gurigeedii, maxaa aniga iga difaacaysa? Anuu maba haysto.
Niyow Nuuro in Cabdisalaam waxba kama haysato.
Ma kuu daaraa halkan marka iyadoo
Waxna kama ay dilin.
De gurigiisa
Axmed Foodcadde foostooyinka weligii waa la iska riixi jiray qof hadalkiis lama oran karo.
War waa idin salaamaya inaad waa idin salaamaya.
Bahal baryow.
Laakiin mid baan kuu sheegayaa, bahal baryo.
Isagaa beelaha leeyahay.
Waxaa la yidhi riyuhu hadday dublayiin horta dabadooday ku qarsan lahaayeen. Caawa dhan waxaana leedahay reer Saalax gooni bay isu taag. Reer Saalax maxay gooni isu taagaan? Inaada meelay istaagaanba mayaga haya. Qof markuu dhul leeyahay oo guri leeyahay uu meel istaagaa.
War bahal bari waa War garaad
Adiga baa dadka ku dhex nool reer Saalax.
Garaad baan rabaa inaan su'aal weydiiye.
Waxay Wardaarito anuma Nuura noqday, maxay tahay?
Garaadkaan rabaa inaan su'aal weydiiye. Ah, Ceergaabana wuu joogaa. War garaad, horta su'aal baa ku garaad, su'aal baa ku weydiinaya, su'aal baa wataay.
Afartii gaarina dubays baad u geysatay, anagana waa sabi.
Reer waa idin salaamay. War garaad way maqashaa? Garaad way maqashaa? Garaadka su'aal baa ku weydiinaya. Garaad way maqashaa?
Waa kuma qaliyo laa lasqarisida.
War ba ka waran inaadeer, nimankii waxa weeye Boogeysta iyo nimankii Nuux Mar Ceergaabay ku laabteen maanta. Waxa weeye waxay ka soo hadleen TV-yada, waxay guryihii baa nala ku jijibiyey, albaabkii baa nala ku jijibiyey.
Marka arka waxaad maanta waxaa
War Aadan Siciid iyo reer Saalax baana dhaafay, xaggaa tegey ma aha annaga.
War anagu ma degna, anagu ma degna.
Waadna dhaafteen, waadna dhaafteen ninka meesha waa idinka afar idinkaabaa hadal hayaa dhow Ceergaabada kamana hadallo kamana
Dadkan maanta War waa dee Ceergaaba mudka gal, dee Ceergaaba.
Maya wala yaabanay laakiin Ceergaaba.
Ceergaaba Mudka
wax lagu arkay.
Ceergaabo ninka hadalka
Nin horta waxaan idin weydiinayaa, waxay iga daba geysaan ciidamada la qarameeyey ee reer Saalax ma ku jiraan iyo Yaadan Siciid?
Bay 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 bay, war waxaas waa bohoga islabadii weeye labada xildhibaan.
War Haaye, war maanta waxaa la yaabay waxa weeye waxaa la yaabay maanta waxa weeye TV halkana waxa weeye hablo reer Ceergaabo jooga soo fariisteen, waxay gabdho Warsangeli aanu nahay, Ceergaabaanu joognaa.
Sida, maxaa maqashay?
Daaqadihii baa nala ku jebiyey, albaabadii baa nala ku soo jebiyey. Dee waxa weeye xukuumadda Soomaaliya in amnigeyga sugto, waxa weeye 5 casho maanaan qadayn, banaanku maanaan bixin. Marka dee waxaa Bahdilka
Waa bohoga islaba. Kolley reer Ceergaabo, Ceergaabo ay nagala joogeen, Ceergaabo ka jawaabay.
Ilaa bahal baro waa reer Saalax. Gabadhi Warsagelina ma sheegan, reer bari baan ahay bay tiri. Wixii reer bari hadde marka waa reer Saalax. Wallahi waa reer bari baan ahay bay tiri.
Maya, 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 Argaaboy sanadkan maanta iska dulqaado Garaad Cabdulle.
Warsagelina waa ahay may oran. Waxay tiri reer bari baan ahay.
Garaad Cabdulle waxaa ku socota waxaa ku socota canjarafeyn badan baa ku socota oo xildhibaanadaas waqooyi bari keeneen.
Weliba waxaan Aadan Aadan Siciid miyaan ceel loo Qoladii ceelka loo qoday ka mid ahay.
Xildhibaanada ay boobeen oo waqooyi bari Garaad Cabdulle inay iyagu iyo Warsangelis xildhibaana leekaadaan waa qalad.
Waryaa libaaxa laas qoray.
Marka waa qalad aynu samaynay hadday dadku ina kusoo jeensadaan. Anu
Inaadeer ma inaadeer dee horta waa ku seed, waa ku salaamaya Cali Dablow inaadeer, laakiin de wax jira weeye macnaha
Waa kaa qaaday, soo dhowow.
La seedi maxaa ka wadaa?
inaadeer dadkii maanta Ceergaabo ku laabtay. Maya, odag waxa weeye waa ku salaamaya inaadeer horta.
Ka dhafe.
Odaga ka galo oo garaad waxa weeye, dee, garaad. Inaadeer de waxaan la yaabay horta sideeda mid baa la yaabay, ma ogtahay inaadeer, mid baa la yaabay dadkan waxa weeye maanta qaylinaya oo waxa weeye
Dadku seedinimaday ku kala fiican yihiin, adigu qudhay sidigii baa tahay. Waad xishoonaysaa.
War way halkaa kaga dhaco, halkaa kaga dhaco Cali Dablow soo salaamaya.
Ah,
Maya, maanta inaadeerow bahdilkan meesha ka socda, Ceergaabo ka socda, ee gabdhihii maanta soo hadleen, dee inaa reer Ceergaabo rag ma leh inaadeer, waxa weeye soo maha nimankii reer Saalax iyo nimankii Aadan Siciid soo inaynu meesha xoreyno ma ilaa waxaan oo kale uma dulqaadan karno, maogta waxaan ceeb maalin walba.
Bay sida kuma sii daawan karno libaaxa weynaynu shir degdega beelweynta Aadan Siciid iyo Wala sii wadaa.
Weliba bahal baryow. Bahal baryow Sultan. Qolada Aadan Siciid iyagaaba ceel shidaal Somaliland u qodaysaa, miyaada ka waray?
Horta Aadan Siciid baan kaaga warramayaa miyajow. Aadan Siciidku waa reer weyn oo laandheeraa weeye oo mar horeba tashteen iyagu, ma garata?
Ay.
Aadan Siciidnimana wax ku raadiyeen hadday Puntland aadaan iyo hadday Somaliland aadaan iyo hadday meel kale aadaan, taasay ku raadiyaan, ma garata?
Ay.
Nimanka laakiinse khayraadka noqday ee aan meelna ku qornayn waa Maxamed iyo Nuux Cumar, ma garata? Labadaa reer waa inay tashtaan. Horena waa u sheegay, habeen dhow noqolkeyga ka sheegay, Nuux Cumar iyo Maxamedow tashta oo go-aan gaadha, oo haddii aad hadda aydan dagaalamayn Somaliland wax ku darsada wanaagsan oo ciidan iyo cudud intaa ku darsataan oo qaramaysataan intii dunidu isqorayso, dee meel fadhiista. Laakiinse qaxoonti baan iska ahaanaya oo habeenba reer baan u hooyanaya oo Calmiskaad baan ku dhimanaya. Weliba Maxamed Calmiskaad bay ku la-aanayaan oo maalin walba ka dagaalamayaan, gurigoodina waa hawanaya. Warkaas waa ceeb weeye. Bohogays labaa soo hadhay. Bohogays labe dee Garaad Cabdalle la dareentay Bahma Jarteen iyo inta iyagu soo fasaxayaan, iyadoo ikhtiyaar male. Haddana de wixii ay hub haysatay Maxamed bayba la dul fadhidaayo, rabtaa inay markuu gaado oo ku dhardhaarto. Iyadu dagaal uma socoto, ma garata, Ceergaabaa. Marka
Ma wixii ay galatay.
Iyadu meel nooma socoto, waqtina igaga lumi maayo. Labada reer baan la hadlaya, laakiinse anigu waxaan diidanahay nimanka Garaac Cabdalle waa landheer weeye.
Bihi doorta Iyadu maxaa leedahay?
May bihi door waa landheer.
Horti wallahi Dhinaceedaa nalaga soo gelay.
May bihi door waa landheer.
Waa horta dhibku wuxuu ka jawaab dhanka bihi doorta.
May anigu
Bihi doorta weeyaan.
Ilaahay aa ku
Meesha bihi doora reer Saalax gacantaa u taagan.
Maya, war bihi door.
War maya, horta maya garaad, horta ma taqaanaa.
Anigu waa ila arkaa.
Wax laas qoray kaadi horta waa ku siinaya. Anigu intaasan TikTok jooga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo liilay maaha. Taariikhda intaan noolaa maalin bihi door meesha kama caayin. Anigu bihi doorta rag badan oo saaxiib aan ku leeyahay, deegaankooda waa dhulkooda sibaayo hadday tahay, hadday jiingada tahay, hadday waridaa tahay iyo hadday Xingalool tahay iyo hadday hambaro tahay iyo hadday xadeed ilaa meesha la yidhaahdo.
Waan ku fahansana ciyaalkii kaa saqiiranaya ana isla ciyaalkii baa isla kaa saqiiranaya.
Maya, anu niman aqaanaan ahay, nimankaas waa niman laandheeraa dee deegaan hadda ay kasoo
Riigay xirayaan, riigay xirayaan, waa iska imtixaan.
Meesha uba fahmay.
Ma garatay?
Beriga xidhanayaan.
Marka nimankaasi nimanka anigu in uma hayo, waana laandheere, laakiin ni anu taan diidanay wax weeye.
Bahma Jeerteen.
Ateenadana Golis baa joogaan oo waa ka xiraya qaybta.
Aan dhamayo. Iikaada Cabdallo, anigu taan la yaabay waxa weeye nimankaa Bahma Jeerteen bilaahaan ha iska ahaadeen, laakiinse nimankaasi dhibaatadii geystaan de waa wax muuqda. Anigu habeen dhow waxaan ka xanaaqay 40 kurtun oo yaryar oo le waxna dhacay, Bahma Jeerteen baana dhacday iyo Garac Cabdalle. Wa weydiiyey dadku, waxaan ku yidhi nimankan maxay ka caawin? Waxay ku leeyihiin xildhibaanaan rabnaa. Qofka Aadan Yaquub kuma dhaco inuu gaari gato technica oo qori saaran yahay. Xuseen Ciise lagu kari maayo, Burxabaal iyo isku dhiqdhiq buu siisanayaa. Jibriil Siciid lagu kari maayo, Bahyabare lagu kari maayo, Tuure lagu kari maayo, Adilba Gurey kuwa kale
Marka ma annagaa eedana saaraysaa? Ma annagaa khaldan haddaanu u diidno?
Kuma khaldani, meel aan saxida ku siinin.
Waxaan waxba kugu soo kordhinay inaan wax siino maxaa inaan dhinacaaga ka dagaalamayn maalintai adkaato.
Dadka aan qoryaha Qaylada ha joojiyaan.
Muxuu ku tarayaa xildhibaanka?
Maya, taa anigu waa ku taageeray baan kuri nimanka, laakiinse maama jirteen dhibaatadan ku arkay waxa weeye iyagaa kolley nimankan inta badan hormuud u noqdeen inaa adeer gacayo xoogaa han la-aantaasaan idinku nacay. Anigu madaxweyne ku-xigeenkan iyo aad qaadanaysaan iyo badhankan aad ku degdegaysaan markaba aad xidhaysaan iyo boorsadan aad markaba sii qaadaysaan oo aad qof sidaan iyo problemka idinka haysta waxa weeye baari baa tihi.
Laakiin bahal bari garaad waxbaa ilowday, madaxweyne ku-xigeenka idinkaa noogu horreeyey, reerkii ugu horreeyey madaxweyne ku-xigeen isu soo sharcay idinka ahay.
Maya, kii Puntland sheegi maysa.
Maya, horta horta maya maya walaahi horta inaad mid baa qiraya dadka lama xaqiraya.
Nabarkaas waa nagu dhacay hadda lama joogo mar hore
Walle waryaa waxbaad ii sheegtay oo kuma ahaa ninkaasi.
Horta nimanka War horta war de horta dhegeysta.
Dee Dee dhowr meel
War hadda
Ma dhowr
gudoomiye baarlamaan la qaatay.
Hadda horta Cali Dawlo Cergaabo sug horta maya, wallaahi nimankan iyo horta reer Saar horta waa laandheere.
Wuxuu ku leeyahay madaxweyne ku-xigeen
Dhoore oo aad ogeyd Maakhir duulinayay oo Maakhir dhab ka ahayd oo waxaan ku iri Muqdisho ka keenay oo Warsangeli oo hurdaba kiciyey, waxa weeye haddana hankiisu inuu madaxweyne ku-xigeen qaado iyo inuu Sool tago uu
Mid baa kala wareegay oo Nairobi buu la fariisto liin ku cabay, waa garan weyn.
Waa la baktiyey kaasi baashee.
War maya, horta Inaad maya de dhegeyso, wallahi qofka libintiisa waa loo qoraa. Laandheere Muqdishoba waxa weeye yaa geeyey?
Soo moogid libax Laasqureew Laascaanoo tag baa lagu yiri, Dhoore waa diiday, soo moogid?
Ninkaasaa geeyey. Wallahi ma inaad dhowr day xitaa waxaan xustaa, Allah u naxariistay Garaac Ciid. Weligii waxaan ku yidhi maalintii ciidamadu 2009 soo sogaa Garaac Ciid. Maalintii intuu hadlay buu yidhi waraa ciidamada waxa weeye Somaliland waa inay kasoo goostaan. Maalintii xigtana ciidamada soo goostay, Allah u naxariistay moogtay. Maalintii anigu waaga rag Facebook baan ahaa moogtay. Marka niyo nimankaa reer Saalaxin adeer, wallahi waa laandheere. Ninkaa waxa weeye Dhoore qadeed Warsangeli buu waday, ma ahaynin waxa weeye mataqaana han yar ma ahayn. Hadduu madaxweyne isku sharxay, dee weligeed gudoomiye baa rabay qadan jiray madaxweyne ku-xigeen. Hadduu isku sharxay waa laandheere moogta, yiri Puntland oo dhan baa xukumaya, waa laandheere. Anigu waxa weeye ninkaa ma garan. Marka niyow, laakiin se inaadeer dadkaan ahaan karaa midda labaad, anigu inaadeer nimankaan horta bihi dooriyo ku dhowda waa nimankaan anigu waa wataa, waa niman laandheerayaala. Laakiinse nimankaan inaadeer ma hogeysto khayraadkan, ma hogeysto khayraadkan. Nimankaan nuucu wara khayraadka maanta waxa weeye khayraad bay iska noqdeen, ma garan. Marka wallaahi bilaahi nimankii boogaysta waxaa ku yiri khayraad caadi ay noqdeen maanta. Waxaa ku yiri wallaahi bilaahi Ceergaabay ku laabteen, guryihi albaabada loogu soo galay, ma dagaalamayaan. War weydi hiilinayna, ciidankii waa diyaar, dagaalka idinka Ceergaaba degan niyo dagaalka bilaaba inaad waxaan gudnimo wey intaa ka badan.
War gudnimo maaha, dhegeyso, gambada waxa xidhana dhaafo idinka.
Wallaahi ma ceeb Halkaa soo fadhiisanaysaan.